Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Baydhabo ay ku yeesheen beesha Asharaaf oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo siyaasiyiin. Ujeedka shirkan ayaa waxaa lagu qeexay sida ay ugu tashan lahaayeen maseerka beesha iyo cid alle ciddii ku mateli lahayd kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Ini kursigi oo una lahayn ini likudooda walbadan makadara wali era lahaay horee lahaan sheegay ini may fadaana isbedel dhi dhalinyarada isbedel iyo helan kursiga ini isbedel laku hel ma ini qofka gaar ena ini lankanag nago lanka faa'iideey so oo beelasayti iyo dhomba iyo an helas cadaalad an hel ini may fadaana kursiga isbedelka dhi oo dad gaar ena lanka faa'iideey kursiga kursi dhahda taal laku weel.
Boos fayle ka fadhiina intu walaalay Zahre inti qaraabe inti roogta kullije salaaminin hatana booski kangle riile jarta una tangle iska qabna ishraaf dhibkii haysada lay ku hadalahayd tii un fadaanoon Ilaahay noo garsi, wabilaahi tawfiiq.
May kale warbixinada haniideeray odayaal oo shakhsiyaad eh iniyo eren korsigii lanki 20 sina oo ha haaysadi oo walaalnimo lanka xishmeeyay intaas dhon haka maamuladaay oo walgeeka Asharaaf lanqobadi ama korsugun lanka mitili in lahayn oo la sheego koro xitaa oo in lahayn halko gaari oo geeka askarteen dhaawaca laha ka qaada un lahayn, halko iskuul oo reerkun leey oo lan sameey in lahayn, halko guri oo tolkun leey geeka ka talada oo xildhibaanhaas uu bileera un lahayn, war tooshaleedii oo geeka deegaanada fara badan oo tuulooyinka dadkan deegaan laka goda in lahayna oo an lahayna oo scholarship dad lanka diri in lahayna ini hatina geeka 21 sano kadib hatina korsigii hatina curyaannimadii tisla kanaga una raala makihini. Taas raali kunaqadaanana.
Salaamantiin, salaamantiin.
Wabarakaatu. Wali hadal ee walaalnyogaano dhammaayan walaalkay Cabdulaahi, walaalay Zahra.
Calaykum akhyaare inti walaalada inti roogta maxasintiin keeka boos fayle ka fadhiina intu walaalay Zahre inti qaraabe inti roogta kullije salaaminin hatana booski kangle riile jarta una tangle iska qabna ishraaf dhibkii haysada lay ku hadalahayd tii un fadaanoon Ilaahay noo garsi, wabilaahi tawfiiq.
Kursigu shaksi madha dadka dhan balle waayo meel faday kursigu lan Asharaaf walanka gobodaa gaar ahaan haddana Xasan walanka gobodaa fadaan fadaan Shariif fadaan lan isbedel niisheenaa fadaan kursigu lan welbahan tartamiya doordaan fadaan Shariif besu Shariif Xasan fadaan besu lankii tartamaa doordaan fadaan Shariifka kursigu ebad shay Sharaaf walmanka gobol lan jirin walmanka lan dhaawac walmanka goboda isbitaal manka dhisaw lan uswalka soo biyahay madha Shariifka un fadaan Shariif Xasan kursigu lanki walnin gobodaa fadaan Xasan fadaan.
Saharo Shariif Daawuud oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha ayaa si weyn uga hadashay islamarkaana tilmaantay in beesha xilligan ay diyaar u ahayn wax walboo keeni kara burbur iyo kala qaybsanaan.
Oo danta tiita korsugun iyo meelera in sheegada danka qobodow nagata beela Asharaafad haddana siiba korsuga Xasan aleesha korsugun male shakhsiyaad kolay shararkan dadkii ha abaabuli dadkii dheergaarkii ha goradii iyo sidii inku dhidhiyahayaan eedaan kama hadsanyiin anin Hasan dhawaaye. May kale nantuwa sida walaalka in sheegay Cabdulaahi korsugun 21 sano iyo noo maqanyi dana qaas ee oo siyaasad goone ee laylka la kadanayay oo dantatiis qaasan ee lanka walaalkaana ee hamari madaxweynaha Koonfur Galbeed state hamarna male state Koonfur Galbeed hamari, wasiirka mahmare meel raay sheegada maaliyadda hamari, gudoomiye baarlamaanka hamari in sheega at least markii dambe ariishay kursiga ninka dhaafi maalintiisu ninka dhaafa ay ku bacdna maarna kursigan dhunsanay. May ku cabsaana dowladda federaalka, guddiga doorashooyinka, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen may ku codsadaan kursiga kii kaanuuniisu cadaalad hela oo beela Asharaafad kursiga Xasan lanka danay lankasto beela Asharaafad la gorod ini kursigun anfurinyi oo kursi shakhsiyaad anfur an hayna. Una haddii isu shalay lanka walaalkaale inu kursiga siini manin aqoonsan hataa ini beela Sharaafad kursigun isu siidi hataa man aqoonsan may aqoonsan kursigun hawada haka gadadi ardi hawada haddii sharaafnagadaas hasanoo sheedin usu sheega walaalkaana.
Lamaad lama qof geeka wala waayo onag ada dhali koona hadale koona ma hadalo ulaada tiitiski hal doorka imanin doorna kuusan hadalaana usub ida tiitisa kasaluga korsi kikan oo culimo iyo caamo aqoon-yahano ganacsato andheer garad layin yaninka fadheesaynin ku tabi. Haddana shalay dad korsi aan la hayna oo reer Koonfur Galbeed ku mid ah in isu shan qof odayaal ee isu suubsidi malaaqa oo sharaafeed shalay buu isu suubsidi malaaq may leera isu gundujay ka jarow minin cadaalad falow in shan qof shalay isu shirki isu jeey oo may leera in dad korsigaasay taladii aan lahayn intii la dhex fadheesi korsiga may hadalo kor handadaadu mal hadalo kor korsigii sansiinayna dheh ya may leera shirkada tiska eri fahantay korsiguna handadaadu ma galaw shan qof oo samanko ka hiridina ma dhiibi korta korsiguna may leeraa insha usu baasi gaban lahaay Soomaalida Ilaahay kala Koonfur Galbeed reeyunka kala may maxaa tiri ku godaday kan dad masaakiin eh oo ay hasho yoolanka talada la fadaw yalle walbarasho baahan, nolol an baahan, biyo an baahan, maylar horumar an baahan maalin kasta ganacsi lena hal konton haddii hal qofna noo qabsada geeka xildhibaana reer Koonfur Galbeed aan seedan hal xildhibaan una geeka una ka ooyana minin fidhi lama korsugo lanka Shari Maxamed Cabdullaahi leerow taarada qoras wal isu suubi wal ogi wal admiidaa ka duubtin yaalan dad qabiilkii korsigaas ku hadalinin wal ogi taariikhda qoraas unasana u sheedan korsigaana kiin diidni madaxweynaha haddii aad musharax aad xildhibaanku waan ka gabatay Sheekh Shariif ba musharaxu, Xasan Sheekh ba musharaxu, Farmaajiga naftirshay musharaxu, ummad badan oo Soomaalida Ilaahay oo aya qabtiya musharaxiin ee dadkaasa lamid ata korsigun dad walaanyaga ee aahij oo lanka taliya walaalkana tana dhaaf korsigaana nin amaan geli.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan uu ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna akhbaar farxad lahan kuwa hayaa ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana haya haya farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.